Laba doonyood oo ah kuwa dheereeya islamarkaana ay saaran yihiin hub ayaa goordhow ku soo xirtay dekad ku taalla magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Hubka waxaa la sheegay inay durban la wareegeen ciidanka Somaliland. Haddaba hubkaasi makii lagula dagaalami lahaabaa dadka deegaanka magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaana beesha Ciise? Faahfaahin ayaan kuusoo gudbin doonaa oo amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale ee haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, iyo ciidamo uu wato oo goordhow iskaga baxay magaalada Laascaanood. Garaadku wuxuu u foofay ama aaday dhinacaasiyo magaalada Saxdheer, waa halkii uu muddada fog ku noolaa. Khilaafka garaadka dhag jalaq waa loo siin waayey. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xiisaha leh aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa beelweynta faca weyn ee Ciise uu hanjabaado adag u dirtay ciidanka Somaliland. Dagaalo laga cabsi qaba inay mar kale maanta ka dhacaan bariga iyo galbeedka magaalada Saylac ayaan faahfaahintooda kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye laba doonyood oo ku ah dheereeya ama kuwa dheereeya ah islamarkaana wada hub ayaa waxay ku soo xirteen dekedda magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Markii ay labada doonyood sidaa u soo istaageen baa hubkii saarnaa oo dhan waxaa kala wareegay ciidanka Somaliland, waxaana lagu raray laba gaari oo cabdibilo ah iyo hal gaari oo waaraad ah oo meesha ku diyaarsanaa. Hubka baaris dheer oo aan ku sameeyey waxaan ogaaday in hubkan laga keenay dhinacaasi magaalada Berbera, Saylacna sidaas loo keenay. Dabcan waa hubkii la rabay in lagu gumaado shacabka masaakiinta ah ee beesha Ciise, kuwaas oo dhowaan weerar culus kala kulmay ciidanka Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay u xaqiijiyeen in ceeb iyo fadeexad weyn ay dul hoganayso Somaliland, maadaama dhowaan lagu eedeeyay ciidanka Somaliland inay toos u dileen dad rayida oo aan hubaysnayn. Labada doonyood ma wadan wax calan ah, mana lagu arkin wax astaan ah. Muuqaal kooban oo qarsoodi loo duubay oo goordhow isoo gaaray ayaa waxa uu muujinayaa in labadan doonyood gaadiidkii hubka ka qaadi lahaa mar horeba lasii diyaariyey, taasoo dabcan ku tusinaysa in wax walba ay ahaayeen wax deg deg ah islamarkaana si qorshaysan u socday. Hubkan haddii uu si sharci darra ah ku soo geli lahaa deegaano ka mida gobolka Awdal, waxaa qaban lahaa ciidanka Somaliland, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in hubkan sida sharci darraha uusan u soo gelin, islamarkaana uu ahaa hub qorshaysan oo markaasi si weyn qabanqaabadiisa ay ugu raajoogeen ciidanka Somaliland. Dabcan ciidanka Somaliland ee dhowaan weerarka ku qaaday dadka masaakiinta ah ee weliba xoolo dhaqatada ahaa ee ka soo jeeda beesha Ciise ayaa waxa uu dheliyey tuhun ah malaha Somaliland waxayba rabtaa inay tirtirto dhammaan dadka deegaanka la yidhaahdo beesha Ciise, kuwaas oo dharaar iyo habeen u taagan difaaca aayahooda iyo mustaqbalkooda. Beelweynta Ciise iyagu inkastoo aysan ka jawaabin hubka laga soo dejiyey dekedda magaalada Saylac, haddana wararka aan helaya ayaa waxay tilmaamayaan intana ay noqon doonto fadeexad weyn oo dul hoganaysa Somaliland oo ku aadan in hubkii qaranku loo soo iibiyey dad rayida loo adeegsanayo. Beelweynta faca weyn ee Ciise waxay dhowaan sheegeen inay aar gudan doonaan. Hubka waxaa wararku ay sheegayaan in la geyn doono laba magaalo midkood, waa magaalada Lagu Haye ama in la geyn doono magaalada Caynaba, halkaasna la filayo aandhehe magaalada Boorama, halkaasna la filayo in dadka rayidka ah lagaga gumaado. Beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Gadabuursi waxay hadda u mudoobeen sidii ay u tirtiri lahaayeen beelweynta faca weyn ee Ciise oo lagu eedeynayo beesha Ciise laftirkeeda in ay dad rayida laayeen. Laakiin baaris aan sameeyey waxaan ogaaday labadii nin ee lagu dilay xadka dowlad deegaanka iyo gobolka Awdal in ciidanka Somaliland ay dileen, kadibna si marmarsiyo ah oo dadkaasi loo dilo awgood weerarka sidaas loogu qaaday. Waxay ku soo kordhaa saaxiibayaal, dadka ugu horreeya ee maqla ama daawado ayaad noqon doontaan, iyada oo wararka iyo warbixinada amuurta ku saabsanna aan idiin soo gudbin doonno wixii ka soo kordha. Markanna garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa lasoo werinayaa inuu maanta iskaga baxay magaalada la yidhaahdo Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool, xarunta maamulka Waqooyi Bari.
Dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali dhowaan kama uusan qaybgelin ama kama uusan qayb ahayn xafladdii caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Taa beddelkeeda waxaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu diiday haba yaraatee inuu xafladda tago. Khilaafkii u dhexeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Calina lama xalin. Siiba labada nin ee aadka isku haysta waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidaasi lamida Cabdiqaadir Firdhiye. Macluumaadka iyo wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si weyn u diiday xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, iyadoo taa beddelkeeda sheegay in haba yaraatee uusan qayb ka ahayn waxaa la dhoodhoobay oo ula jeedo maamulkan curdunka ah oo ay dadka deegaanku dhisteen. Dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye waxay ahayd inuu wax badan oo tanaasula sameeyo iyo inuu sidaas si lamida sameeyo wax walba oo karaankiisa ah oo ku aadan in la baajiyo ama laga hortago in Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaalada Laascaanood iskaga baxo. Magaalada Saxdheer oo uu muddo ku noolaa, waagii xataa Somaliland ay Laascaano haysatay, waagii Puntland Laascaano ay haysatay, iyo hadda uu maamulka Waqooyi Bari Laascaano uu ka arrimiyaba, wuxuu iskaga laabtay ayaa la leeyahay magaalada Saxdheer. Halkaas ayuuna ku sugnaan doonaa oo uu saldhigan doonaa, halkaas ayuuna ku noolaan doonaa, sida ay dadka deegaanku ii sheegeen. Dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin waayo arag ah, wax badan yaqaana, wax badan soo maray, islamarkaana hadda u heelan in uu wax badan saxo, laakiin cid fahanta la waayey. Weliba xafladdii caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye markii la joogay, dad badan ayaa u tegey Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxaa lagu yidhi: "War annaga dartayado ama dadkan dartooda u tag xafladda caleemasaarka." Balse waxaa la sheegay in uu diiday. Weliba guriga uu deganaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku taalay maamulka hore oo dabcan horey ugu dheganaa ee ahaa SSC Khaatumo of Soomaaliya. Dabcan waxay ka dhigan tahay maamulkan loo bixiyey Waqooyi Bari inuusan aqoonsanayn, shaqo ku lahayn, isla markaana uusanba dib dambe xiriir iyo wax toona uula sameynay, taasoo dabcan dad badan ay u arkaan inay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday maamulka saldhigiisu yahay Waqooyi Bari la yidhaahda ee Laascaano ka arrimiya. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isaga laftirkiisu si weyn loogu eedeynaya inuu wax tanaasula samayn waayey oo uu dhowr jeer khiyaamay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo iska badaaya Cabdiqaadir Firdhiye inuu Garaad Jaamac qanciye ee wuxuu khiyaamay ninkii ku-xigeenka uu ahaa oo xalkooda xalay uun markaasi lasoo gebagabeeyey. Dhowr xubnood oo odayaal ah oo weliba beesha Jaamac Siyaad ka soo jeeda ayaa waxaa la leeyahay iyagu waxa ay markan xoog iyo xeeladba iskugu geenayaan in bal khilaafka dib loo dhigo, laakiin taas waa ay suurtageli weyda. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, Garaad Jaamac oo Laascaano iskaga cararay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale oo muhiimka ah ayaan fiirinaynaa iyo warar kale oo ku saabsan xaaladaha ka jira gobolka ee beesha Ciise ayaa waxaa la soo werinayaa in ay markan qaadatay go'aan inaba aan caadi ahayn, kaasi oo dabcan jihada meel kale u regi doona, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. 14kii beri ee lasoo dhaafay, beelweynta Ciise ayaa lasoo werinayaa in ay xoog iyo xeeladba iskugu geeyeen in ay deegaanadooda xoraystaan, iyada oo Ciisaha la leeyahay si walba waa looga gardaran yahay. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in beelweynta facweyn ee Ciise ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in lagu joojinayo daandaansiga xarkaha goostay ee beesha Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ay ku qaadeen beeshaasi. Beesha Ciise la yidhaahdo aad baa loogu khaldan yahay. Horey waxaad u ogeydeen in si dhinac walba loo dulmiyey. Hadda waxaa la leeyahay dulmigii beesha lagu hayay xarguhuba goostay oo jawiga meel kale ayuu aaday. Wararkay macluumaadku waxay tilmaamayaan in beesha Ciise ay dagaal weyn abaabulayso, iyadoo maamul la yidhaahdo Gubana lagu dhawaaqay oo xildhibaanada inta jooga waa Muqdisho ay taageereen maamulkaas. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka inoo leegaree. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka inoo leegaree. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.